الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Aclaamu Sunnati Almanshuura liictiqaadi Taa'ifati Annaajiyati Almansuura, oo su-aalaha iyo jawaabaha ahaa, oo uu alifay Sheekh Xaafid Ibn Axmed Alxakami, Allah u naxariistee. Mar kitaabku waa kitaab caqiida, saan sheegnana su-aalaha iyo jawaaba ahaa. Waxaan maraynay su-aashii 77aad, waa ruknigii saddexaad ee arkaantii iimaanka kamida iyaan meeshan ka bilaabayna. Su-aashaas lambarkeedu yahay 77 waa: maa daliilu liimaani bilkutub? Muxuu yahay daliilka kutusinaya in kutubtii Alla soo dejiyey la rumeeyo? Jawaabtu waxay tahay: adilatuhu kathiira, adiladu way badan tahay. Minhaa qowluhu tacala, alla qowlkiisa ka mida: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Nebi Maxamed rumeeyo iyo Qur-aanka iyo Muuse iyo Towraad, aaminuu billaahi wa rasuulih, alla iyo rasuul rumeeya. Oo rasuulka waxaa laga wadaa Moxamed sala alla alay slam. Waalkitaabi aladii nazala calaa rasuulih, waxaad kaloo rumaysiin kitaabkii oo qur-aankii laga wado, aladii nazala calaa rasuulihi, alla uu ku soo dejiyey rasulka sal Moxamed ahaa. Waalkitaabi aladii anzala min qabl, rumeeya sidoo kale kitaabkii alla uu hore u soo dejiyey oo ah Towreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo kutubtii kaleo dhan. Wa qowluhu tacala ayaa ka mid a adiladii, oo alla uu yihi: quluu aamanaa biallahi wama unzila ilayna wama unzila ilaa Ibraahima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaat. Waxaad tidhaahdaan waxaan rumaynay Allah iyo wixii annagana lagu soo dejiyo qur-aankii ah iyo wixii Nabi llahi Ibrahim lagu soo dejiyey. Ilaa waxaa la sheegay 10 saxiifadood in lagu soo dejiyey Nabiy llahi Ibraahim, wa Ismaaciila, Ismaaciil wixii lagu soo dejiyey, wa Isxaaqa, Isxaaq lagu soo dejiyey, wa Yacquuba, Yacquub lagu soo dejiyey. Ambiye Ilaahay ahaayeen, rasuul Ilaahay. Waalasbaati, awlaaddii Yacquub uu dhalay, ilmihii Yacquub wuxuu lagu soo dejiyey, ila iyagana ambiya laga dhigaya. Marka waa ambiyadii oo yani Nebi Yacquub uu dhalay.
Wamaa uutiya Muusa, waxaan rumaynay wixii Muuse la siiyey oo Towraad ah, wa Ciisa, Ciise la siiyey oo Injiil ah, wamaa uutiya nabiyuuna, iyo wixii nebiyada la siiyey, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa laga siiyey.
Saas dhaha la leeyahay. Marka waxaasoo dhan waa rumayna dhaha. Laa nufariqu bayna axadi minhum, kala geyn mayno annagu, kulli waa wad rumaynaynaa, iimaanka ku kala geyn mayno wax iyaga ka mid ah, sida Yahuud iyo Nasaare ay sameeyeen. Marka tafriiqu waa maxay? Ina ambiyada qaarkoodna aad rumaysid, qaarkoodna aad ku gaalowdid, qaarkood aad maarata beri ka noqotid, qaarkoodna aad maaragtay tawalisid oo aad tiraa waa jecelahay. Waa sidai Yahuudda iyo Nasaaradu ay sameeyeen. Alaayaat wagayruha kathiir, aayaduhu waa badan yihiin. Wayakfi fi dalika, waxaa kugu filan buu ku leeyahay qowluhu tacala, qowlkiisa uu yihi: waqul, waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxamed lala hadlaaya sala allah alay slam, aamantu bima anzala allahu min kitaab, waxaan rumeeyey wixii Alla soo dejiyo kitaab ah. Marka kutubta Alloo dhan waa rumeeyey waay macnuhu. Abu Hureyre waxaa laga wariyey inuu yidhi: ahlu kitaabku waxay ahaayeen kuwo Towraad akhriya, luqada Cibraaniga ay ku akrin jireen, kadibna Carabigay ku fasiri jireen, ay muslimiinta ugu fasirayaan. Markaasaa Rasulka sal slm wuxuu yidhi: laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuhum, hana rumaynina hana beeninina, waquluu aamana billah. Aayaddan u akhriyey. Xadiiska Bukhaari baa wariyey. Su-aasha 78aad waxay tahay: hal sumiyat jamiicu lkutubi fi lqur'aan? Kutubta oo dhan Qur-aanka ma lagu magacaabay oo magacyadooda ma lagu sheegay Qur-aanka? Jawaab waxaad tidhaahdaa: sama Allahu minha fi lqur'aani, Alla wuxuu ka magacaabay Qur-aanka dhexdiisa, huwa yani Qur-aankii iyo watawraa, Towraad waa la magacaabay, walinjiil, Injiilna maaratay waa maaratay carabkaa lagu dhuftay, wazabuurna sidoo kale waa la magacaabay, wa suxuf Ibraahima wa Muusana waa la magacaabay. Wadakara albaaqi, intii soo hartan Alla waa sheegay, jumlatan, si duuduub ahaana. Faqaala tacala, Alla wuxuu yidhi: Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuumu, Alle ku xaq lagu caabudaa ma jiro asaga ma ogyihe. Alxayu alqayuumu waa kii noolaa oo noloshiisu dhammaystirneed, alqayuumu ee khalqigiisa u taagan oo khalqigu aysan ka maarmin. Nazala calayka alkitaaba bilxaq, Alla Qur-aanka aduu kugu soo dejiyey si xaqnima oo run ah buu kugu soo dejiyey, asagoo run xambaarsan iyo xaqiiqo. Musadiqan limaa bayna yadayhi, wixii asaga ka horreeyana rumaynaayo oo kutubta Alle ee ambiyadiisa uu ku soo dejiyey Ambiyadii rususha kutubta lagu soo dejiyena waa uu rumaynaya qur'aanku, wuxuuna xaqiijinayaa wixii rususha alle agtiisa kala yimaadeen. Liannu maxaa yeelay masdarkii waa waaxid, Allah soo wada dejiyey kutubtan, waa is rumaynayaan marka, waa isxoojinayaan. Wa anzala atawraata walinjiila, allana wuxuu soo dejiyey towraad iyo injiilo alla soo dejiyey min qablu, yani qur'aankan hadda maaragtay laguu soo dejiyey adiga towraad iyo injiila ka horreeyey waa macnaha, iyagana waa in la rumeeyo. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wa aataynaa Daawuuda zabuura, zabuur baan siinay nabiyullahi Daawuud, waxaan siinay kitaab lagu magacaabo zabuur yaan siinay. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: am lam yunaba bima fii suxufi Muusa. Ninkan maaragtay isu haysta in loo damiinay oo loo damaanad qaaday in cadaabkii alle maarata laga badbaadinaayo oo aakhira cadaabkii laga badbaadinaayo, ma waan loo sheegin wixii ku jiray waraaqihii nabiyullahi Muusa lagu soo dejiyey iyo wa Ibraahima, nabiyullahi Ibrahim waraaqihii lagu soo dejiyey, aladii wafaa, nabiyullahi Ibraahimkii sharaa'icda islaamka oo dhan oofiyey iyo wax alla wixii la farayoo ahayd inuu alla ateeco waa uu ka soo baxay kulli nabiyullahi Ibraahim. Marka suxufu Ibraahima iyo suxufu Muusa labadaba waa la sheegay, soo ma jeeda? Iyadana Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo qur'aankani waa la sheegay kulli, marka qur'aankaa lagu sheegay. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaati, rususheenna waxaan la soo dirnay aayado iyo xujooyin cadcad. Wa anzalnaa macahum alkitaaba, kitaab baan la soo dejinnay, yani axkaam iyo sharaa'ic, walmiisaana, cadaalad baan la soo dejinnay, liyaquuma annaasu bilqisti, si maarata dadkii ay ugu mucaamaloodaan dhexdooda si cadaalad ay ku jirto, cadaalad ay ugu dhaqmaan. Famaa dakara allahu minha tafsiilan, kutubtii alla uu sheegay si kala dhigdhigan oo kala baxbaxsan u sheegay, wajaba calayna aliimaanu bihi tafsiilan, si kala dhigdhigan inaan u rumayno waay, oo si tafsiilo mufasal u rumayno. Wamaa dakara minha ijmaalan, wixii alla uu si duuduuba u sheegana, wajaba calayna aliimaanu bihi ijmaalan, waa inaan u rumaynaa si duuduuba. Fanaquulu, waxaan leenahay, fiihi ma amara allahu bihi rasuulahu, wixii rasuulka alla uu amray baan leenahayo. Waqul aamantu, yaa la yiri mogta rasuulka, waxaa tidhaahdaa aamantu, waan rumeeye dheh, bima anzala allahu min kitaabin, wax alla wixii alla uu soo dejiyo kitaab ah waan rumeeye dheh. Su-aasha 79aad: maa macna aliimaani bikutub illahi caza wajal? Wuxuu yahay yani in la rumeeyaahi kutubta alla la rumeeyaa macnaheedu maxay tahay? Rumayntaas maxaa laga wadaa? Jawaabtu waxay tahay macnaahu altasdiiqu aljaazimu, waa rumayn go-an, biana jamiicahaa, waxaad rumaynaysaa in dhammaantood kutubtaas munazalun min cindi illahi caza wajala, alla agtii laga soo dejiyey, wa ana allaha takalama bihi, allana uu ku hadlay, wa ana allaha takalama biha xaqiiqatan, si xaqiiqah o dhaba yuu alla ugu hadlay. Fa minhaa waxaa ka mida kutubtii ama waxyigii almasmuuc minhu tacaala min waraa'i xijaabin, mid alla laga maqlay iyadoo xijaab uu u dhexeeyo rasuulkii lagu soo dejiyey kitaabkan, biduuni waasitati rasuuli malaki. Waxyadaa mararka qaarkood iyadoo rasuulkii maaragtay malagga ahay aanu u dhexaynin alle iyo maaragtay rasuulkii. Wa minhaa waxaa ka mid a maa ballagahu rasuulu lmalakiyu, rasuulkii maaragtay malagga ahaa wax uu soo gaarsiiyey ila rasuuli albashariy, rasuulkii basharigaa soo gaarsiiyey, waa sida badan oo caadiga ahe. Wa minhaa waxaa ka mid a maa katabahu llahu tacaala biyadihi, wax uu alla gacantiisa uu ku qoray. Tii hore marka min waraa'i xijaab waa maxay? Hadalkiisii alla uu maqashiinaya, mana arkaayo, waa sidii alla uu ula hadlay nabiyullahi Muusa min waraa'i xijaabin biduuni waasita waa Muusa. Ambiyada kalena saanay ahaayeen, malag baa lasoo diraya, markaasaa maaragtay uu alla agtiisa waxyi uga keenaya. Qaarna waa la qoray oo waa maaragtay alwaaxdii waxaa loo qoray nabiyullaahi Muusa, waa loo qoray, manaa Towraad waa loo qoray. Kamaa qaala tacaala, sida alla uu yidhi: wamaa kaana libasharin, maarata uma ahaanin, munaasabna ma ahaanin in qof an yukalimahu llahu ilaa waxyan, inuu maarata alla uu la hadlo qofkaa ilaa waxyan, waxyi ma ogiye oo loo waxyoonaayo, mathalan hurdadii oo kale amase ilhaam oo kale. Kuwaas marka rusulna waa noqdaan, rusul hayr rusulna waa noqdaan. Aw min waraa'i xijaabin, in macnaha wuxuu kala hadlaa alle xijaab gadaashiis. Waa tii aan lahayn maaragtay, waa nabiyullaahi Muusa ti uu helay waay, oo hadalkiisuu maqlaayey, allana ma arkaynin. Aw yursila rasuul, ama rasuul buu alla soo diraa, ama Jibriil, ama maaragtay mid kale oo malaa'igta ka mid alla soo diraaya, waxyigaa lala soo diraa. Fa yuuxiya, markaasuu uu waxyoonayaa rasuulkaas lasoo dirayo malagga yaa rasuulkii basharka ahaa uu waxyoonaya wixii alla maaragtay u qoray. Idanka alluuna marka waxaas ku sameynaa malagaas. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi limuusa, nabiy Muusa wuxuu ku yidhi: inii istafaytuka, waan ku doortay, Cala annaasi baan kaa doortay, birisaalaatii wa bikalaamii, risaalooyinkaygii iyo hadalkaygaan kugu doortay. Alla wuxuu kaloo yidhi: wakallama Allahu Muusa takliima. Alla waa uu la hadlay Nabiyullaahi Muusa, la hadlid buu la hadlay, hadal toosuu la hadlay. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi fi shani tawraati: wa katabnaa lahu fi lalwaaxi, alwaaxdii waxaan ugu qornay Muuse, min kuli shayin, wax walba xaggiis, mawcidatan, wacdi iyo wa tafsiiran, kala dhigdhigid, likulli shayin, wax kastana kala dhigdhigaayo. Wa qaala fii Ciisa, nabiyullahi Ciisa waxaa alla uu yidhi markuu ka hadlayo: wa aataynaahu linjiila, injiil baan siinay. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wa aataynaa Daawuuda zabuura, Daawuudna waxaan siinay kitaabkii lagu magacaabay zabuur baan siinay. Wataqadama dikruhaa bilafdi tanziili, soo dejin iyadoo lagu sheegaana waa maarata waa noo soo hormartay, low anzala atawraata walinjiila iyo yaa la yidhi mogta. Wa qaala tacala fi shani qur'aani, alla wuxuu yidhi markuu qur'aanka ka hadlaayay: laakin illaahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bicilmih. Allah ka markhaati ah wuxuu adigu kugu soo dejiyey, wuxuu ku soo dejiyey cilmi buu ku soo dejiyey. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, yashhaduuna, ayaguna waa ka marakacayaan. Wakafaa billahi shahiida, maragna Allah ku filan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi fiihi qur'aankii: wa qur'aanan, qur'aan yani aan faraqnaahu, aan maaratay kala dhigdhignay, yani anzalnaahu nujuuman waaye, asagoo maaragtay koox kooxa yaan soo dejinay, hal mar lama soo wada dejin qur'aankii. Litaqra'ahu, maxaa saas loo yeelay? Waa litaqra'ahu cala annaasi, inaad dadka ku dul akriso, calaa muktin, si tartiib ah. 23 sano oo qur'aanku soo degayo, tartiibuu ku socda marka. Wanazalnaahu tanziila, soo dejin yaan soo dejinay qur'aankii, hadba sidii maarata wax u dhacaayeen iyo sidii loogu baahnaa. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wa inahu, qur'aankii, latanziilu rabbi alcaalamiina, allihii maaragtay makhluuqaadka abuuray rabbigooda ahaa oo barbaarinayay soo dejintiisi waaye. Qur'aanka Allah soo dejiyey. Nazala bihi ruuxu lamiinu, Jibriil baana la soo degay, ruuxulamiinkii yaa la soo degay qur'aankan oo Alla ka keenay. Calaa qalbika, qalbigaaduu ku soo dejiyey, litakuuna min almundiriina, kuwa diga si aad uga mid noqoto, Nebi Maxamedow. Bilisaanin uuna kula soo degay carabiyin mubiinin, yani luqad carbeed oo cad. Alaayaat. Wa qaala tacaala fiihi, qur'aanka alla wuxuu ku yidhi ama kaga hadlay: ina aladiina kafaruu bidikri, kuwa qur'aanka ku gaaloobay, lamaa ja'ahum, markuu u yimid kadib, walxaal inahu lakitaabun casiizun, waana kitaab casiize oo alla uu maaratay cizeeyo sharfay. Baatilkuna ma soo geli karo maaratay qur'aanka sooma geli karo. Laa yaatiihi albaatilu, shaytaankii ma uu imaan karo, macnaha waxba kama bedeli karo, waxna kuma ziyaadin karo, waxna kama nuqsaamin karo. Min bayni yadayhi, hortiisa, iyo walaa min khalfihi, gadaashiisa. Tanziilun min xakiimin xamiid, waa soo dejin alla xaggiis ka ahaatay, allihii xikmada badnaa ee maaragtay mahadda mudnaa ee la mahadinaayey. Wabillahi towfiiq.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.